Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oy soo wajahday dhaqaale yari aada u xoogan, iyadoo codsi u dirtay Imaaraadka Carabta. Codsigase waxaa ku xusnaa in degdeg loogu soo jawaabo dowladda Soomaaliya. Imaaraadkase waa uu diiday in jawaab uu ka bixiyo codsigan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku aaday Imaaraadka Carabta muxuu ka bedeli karaa arrinkan? Xog warran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xogta kulan ay yeesheen Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo waxa ka socda magaalada Nairobi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe iyo xubnaha Shabaabka ah ee soo galay deegaanada ay degto beeshiisa ay ku timid qorshe xumida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoog cusub oo laga soo saaray shidaal sahminta Soomaaliya, halkay wax marayaan? Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo weerar ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku tilmaamay keligii taliya. Iyo kumaandoos laga keenay Kismaayo oo kusii jeeda furimaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya oo ay soo wajahday dhaqaale yari baahsan ayaa maalmo ka hor kaalmo lacageed waxay weydiisatay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba codsigeeda ku dartay in deg deg looga soo jawaabo. Sidee ogaatay warbaahinta, Imaaraadka ayaa la soo daahay jawaabtii, waxaana safar qarsoodiya ku baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka aaday si uu toos u weydiisto waxaa Soomaaliya ay ka rabto Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka ka codsatay kaalmo dhaqaale oo degdega iyo taageero military oo duqaymo u badan, maadaama maleeshiyaadka Shabaab ay soo qaadeen weerar rogaal celisa. Soomaaliya lacagta Imaaraadka ka codsatay waa mid badan, waxaana baahiyaha ay qoratay ka mid a dhaqaalay u rabto ciidamada Danab oo Maraykanka taageeradii uu ka jartay iyo kab miisaaniyadeed. Sidoo kale duqaymo iyo saanad military ay Soomaaliya weydiisatay Imaaraadka Carabta. Cilawareedii xogtan siiya warbaahinta waxay xaqiijiyeen in Imaaraadka uu ka cagajiiday inuu kasoo jawaabo codsigii Soomaaliya, taasoo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar degdeg ugu baxo waddankaasi. Dowladda Imaaraadka ayaa si weyn u taageertay Xasan Sheekh bilowgii muddaxileedkiisa labaad. Dhaqaalo badan ayay bilaabeen inay ku bixiyaan baahiyaha ka jiray Soomaaliya, balse waxay mar kale ka caroodeen daafurnaan la'aan ay ka dareemeen hannaanka loo maamulo lacagihii ay ku bixin jireen dhinacyo u badan amniga Soomaaliya. Ciidamo badan oo kuwa sugay amniga caasimadda Muqdisho ay ugu horeeyaan ayuu Imaaraadka u tababaray Soomaaliya markii ay shaki ka muujiyeen qaabka loo maamulo dhaqaalaha ay bixiyeen. Waxaa sarkaal muhiim u ahaa oo Imaaraad ay u xilsaareen baritaan, balse waxaa lagu dilay xerada Jenaraal Gordon, waxaana dilay askari la aaminsan yahay in markii hore uu Shabaab ka yimid kana mid ahaa ciidan xeradaas tababar ku qaadanayay. Wixii ka dambeeyey markii shilkaasuu dhacay, Imaaraadka ayaa hoos u dhigay taageeradii xaddaafka ahayd ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay bilaabeen inay kor u soo qaadaan maamul goboleedyada, heer ay gaareen in toddobaadyo ka hor ay waddan ahaan u casuumaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Soomaaliya ayaa iska indhatiraysa daandaasiga Imaaraadka iyo xadgudubka ay mararka qaarkood kula kacayaan madaxa banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad uu warbaahinta u sheegay in wax dhiba aysan ku qabin habdhaqanka Imaaraadka Carabta. Dacda kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo qabanqaabiyey kulan uu la yeeshay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Aadan Qoryooley oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kulankan uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Khayre ayaa horey usii joogay Nairobi, halka Fahad Yaasiin uu shalay tegay isagoo qorsheynaya in halkaasuu kusoo bandhigo buug uu qoray dhowaan. Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Aadan Qoryooley ayaa kulankan uga sheekaystay xaaladda guud ee dalka iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo dagaalka Khawaarijta. Fahad iyo Khayre ayaa muddo 3 sana wada shaqaynayay xilligii Farmaajo, iyadoo ugu dambeyn ay xilka ka tuureen kadib markii ay isku dhaceen Farmaajo iyo Khayre. Sida ila wareedyo xogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta, kulanka xubnahan ay ku yeesheen Nairobi ayaa ku koobnaa is-xog waraysi, iyadoo uusan jirin qorshe siyaasadeed oo weyn oo dhinacyadu ay isku afgarteen inay wada fuliyaan. Dhowaan Fahad Yaasiin oo bixiyey waraysi dheer ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn u dhaliilay hogaaminta Xasan Sheekh, kana sheekeeyey arrimo dhowr ah oo ra'yigiisa uu ku cabiray siday u socdaan. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe iyo xubnaha Shabaabka ee soo galay deegaanada ay degto beeshiisa. Sheekh Shariif ayaa caddeeyey in door uu ka qaadan doono dagaalka, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay inaysan wax fursado u ogolaan mucaaradka si ay kaga qayb galaan dagaalka. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa dhaliilay dowladda federaalka, isagoo sheegay inaysan diyaarin qorshe ciidan oo looga hortagi karo weerarada kooxda. Waxaanuu yidhi: "Dalkan ciidan uma yaro, laakiin hoggaan kuma jiro." Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu su-aal ka keenay sababta ay dowladda u ogaan weysay maalmaha ay Al-Shabaab dhisayeen buundada deegaanka Oobaale oo hoos tagta degmada Mahaday, halkaasoo NISA ay shaacisay in duqayn lagu burburiyey. Madaxweynihii hore ayaa madaxda dowladda federaalka kula taliyey in dib loo abaabulo ciidamada, lana magacaabo saraakiil karti leh oo hoggaanka la wareega. Sidoo kale Shariifka ayaa sheegay in caburinta ay dowladda federaalka waddo ay gaartay heer ay kala fogaadaan dowladihii taageeraya dhismaha dowladnimada iyo qalabeynta ciidamada qaranka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda ay ka gaabisay waxyaabo badan oo laga maarmaan u ahaa dagaalka Khawaariijta, si loogu gurmado ciidamada, in hub la siiyo ciidamada dagaalka ku jira iyo in laga hortago Shabaabka ka gudbaya webiga oo buundo samaysanaya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in inta badan sahmintii shidaalka ee shirkadda Turkigu ay ka waday Soomaaliya ay soo gabagabowday. Wasiirka shidaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in 70% la dhameeyey sahminta shidaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in badankeed ay soo idlaatay. Wasiir Daahir Shire ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka dhow dal helay shidaal, isagoo rajo weyn ka muujiyey sahminta badankeed soo idlaatay. Marka laga soo tago Turkiga, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan heshiis dhinaca shidaalka iyo macdanta waxay la gashay dalka Azerbaijan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan shaacisay in bisha Abriil ee sanadkan ay noqon doonto waqtiga kama dambaysta ee lasoo gabagabeynayo sahminta shidaalka Soomaaliya, taasoo haatan uu wado dalka Turkiga oo soo diray markab sameynaya baarista. Badda Soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 200 oo xirmo oo la rumaysan yahay in shidaal uu ka buuxo, kuwaas oo aan badankood sahmin lagu sameyn sababa la xiriira walaaca dhanka amniga iyo khilaafaadka ka jira dalka. Horaantii sanadkii tegay 2025 ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Turkigu ay gaareen heshiis lagu sahminayo shidaalka iyo macdanta kale ee badda ku jirta. Dhinaca kale, wasiir Xoosh ayaa Siciid Deni ku tilmaamay keligii taliya horinaya colaad hubaysan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo kasoo jeeda Puntland ayaa ku tilmaamay madaxweyne Siciid Deni inuu yahay keligii taliye aysan jirin wax dabraa, islamarkaana uu horinayo colaad hubaysan. Haddii xilkasnimo mas-uuliyadeed ay jiri lahayd, khatarta Daacish maanta heerkaasi naguma gaarteen, qiimaha sarreeyana inoogama baxeen difaaca khatartii la dayacay 7dii sane ee lasoo dhaafay. Reer Puntland waxay ku bixiyeen qiimo aada u sarreeya ciidan iyo shacabba, iyadoo weli lagu guda jiro halgankii. Waxaa foolxumo ah in madaxweyne Siciid Deni libintii halganka uu keli isaga dhigo, iskuna xardho taalooyin iyo munaasabad lagu ammaanayo, ayuu wasiirku. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wasiirku sheegay in Deni uu meesha ka saaray doorkii garsoorka, uuna isagu go'aaminayo dembiilaha iyo dembilaawaha. Waxaa kale oo la yaab leh in doorkii garsoorka uu meesha ka saaray, isagoo si shakhsiya meel fagaara ah uga go'aamiyey qofka dembiilaha ah iyo kan aan dembiga lahayn, ayuu yidhi. Waa u caqli darro in mar labaad uu ku goodiyo horinta colaad hor leh, iyadoo boogihii hore iyo dhibkii uu geystay ay weli damqanayaan, wuxuuna guulo u arkay qaladaadkiisii hore ee boobka iyo dhiigdaadinta ahaa, kuwaasoo dhaxal siiyey dhaqamada kaligiistalisnimada aan wax dabraa jirin, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanaday Wasiir Cali Xoosha. Ugu dambeynna, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa cutubii ka tirsan ciidanka kumaandoska Danab waxay kasoo qaadeen magaalada Kismaayo si loo xoojiyo furinta ka furan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay in diyaarado looga soo qaaday garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaaladaasi, islamarkaana ay ku wajahan yihiin furimaha hore ee Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan lagu soo abaabulay xerada ay ku leeyihiin agaarka garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intaysan kasoo ambabixin garoonkaasi. Kumaandooska Danab oo Maraykanka uu tababaro ayaa duleedka Kismaayo ku leh saldhig laga hogaamiyo howlgallada laga fuliyo deegaanada Jubbaland. Saraakiisha ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaa la fahamsan yahay in militariga Maraykanka ee dalka ku sugan ay kala shaqaynayaan weerarada xagga cirka ee lagu bartilmaameedsado horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Danab waa ciidan dhinaca dhulka ah oo loo carbiyey la dagaalanka Shabaab, waana mid ka mid ah ciidamada ay maanta leedahay Soomaaliya ee u diyaarsan ka jawaabidda xaaladaha degdega. Muqdisho ayaa xudunta goobaha lagu diyaariyo ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya aagga dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulka iyo diyaargarowgan ciidan ayaa lagu doonayaa in lagu soo gabagabeeyo Shabaabka ka howlgala deegaanada Hirshabelle, sida saraakiishu ay ku warameen. Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ayaa kuu sheegaya in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in Shabaab laga ciribtiro guud ahaan Hirshabelle. Dowladda ayaa ciidan xoog leh u daabulaysa gobolka Shabeellaha Dhexe si aan uu joogsan howlgalka dib u xoreynta dalka ee ka bilowday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka hor inta aysan Shabaabku isku soo fidin Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku hanjabay inaysan ogolaan doonin in Shabaabku ay gabaad ka dhigtaan dhulka Hirshabelle. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.